Hadlaya Puntland. Puntland guul iyo gobonnimo baan u rajaynayaa, balse waxay iila muuqataa in laga gaabiyey oo ummaddu waxaan u malaynayaa in laga gaabiyey Puntland oo aada moodid inaysan Soomaalidu aysan dan iyo xaaje aysan ka lahayn. Caawa garbasaarka iyo anigaa isku dhegan. Puntland waa ka hadlayaa, ciyaalkii gobolka Banaadir na waan usoo noqonayaa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Anoo gobolka Banaadir ka hadlayn, dhalinyarada Soomaaliyeed. Puntland horta Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay culayska saaran uu ka qaado. Kolleyba guushii waa gaareen, inta yaree u dhiman inuu Ilaahay u fududeeyo. Dadka qaaraamada aruurinayo oo qurbaha joogow, qaaraanka dhiiba. Dal iyo dibadaha saad u joogtaan, haddaad North America joogtaan iyo haddaa America joogtaan iyo haddaa Yurub joogtaan, meel kastoo aad joogtaanba waa inaad dhiibtaan lacagta, inaad jeebka gacanta gelisaan oo xoolaha aad dhiibtaan. Gabdhuhu waa inay dahabkooda gadaan. Aniga xataa qaaraanka haddii la igu soo qoro, falyatafadal baanu ahay, waxbaan ka bixinayaa. Waa in dal iyo dabad Soomaali weynta kalena inay dalka dabadiisa caawi labiska waxbaa iga qalqaldan. Dalka kuwa jooga ee maamul goboleedyada inay Puntland garab istaagaan, dowlad degaanada xuduud beenaalayaasha kuwa deganu inay Puntland garab istaagaan. Qof kasta oo Soomaali ah meesha looga baahan yaha saakay waa meesha anoo kale. Walaalku maalintuu isbaranayo waa maantoo kale. Ninkii marka walaalka ka hara berri waxba iskuma iidin. Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu ka qayb qaato dagaalka, in la garab istaago dowladda, dowlad goboleedka Puntland. Haddii Ilaahay ku roya, anugu sidaydaba calanka buluugga wax ka sokeeya la iguma oga, weligay ma qaadanin, maba taageeraba wallaahi. Laakiin qof kasta, maamul kasto waa maamul dowladeed buu ii yahay, administration iyo nidaam wada waa maamul dowladeed. Dowladda Puntland waa in la garab istaagaa. Dadku waa la wada dhashay. Haddaan dadku aysan ayaga isku arxamaynina, cid inta u timaado u naxariisanaysa lama arko. Siciidani guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Dhammaantiin oo isku duubana guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa, insha Allah. Waana guulaysateen, waana guulaysanaysaan. Dad badan, dad badan oo caawa, dad badan oo caawa inta isdhagatiraya xaska naxdin ka qaba, anugu waxay ka naxayaan waaba garan waaye eh na waxaan u malaynayaa tusaale inay u noqon doonto maamul goboleedyo, dowlado kuwa isku sheegayo maamul goboleedyo ah oo waxaan arkayaa dagaalka aan aadaynin oo meel soka ka soo noqonayana waa aan u jeedaa. Bal waxaan idin leeyahay, dalka ninkay dhibaata maalintaasi haysato Soomaaliya waa in la garab istaagaa. Xaq buu dalka ku leeyahay iyo diintaba. Soomaalinimuu xaq noogu leeyahay, diinta Islaamku xaq noogu leeyahay, dhalinyaduu xaq noogu leeyahay. Haddii marka aan mid walba maalintii dhibaata ay kor saaran tahay la fiiriyo, waa wareerkeeday leedahay. Soomaali maryooley, ha laysku ha la wada cabo shaqada. Kuwa Xamar fadhiya ee Xasan Sheikh ee laleeyahay madaxweynuu yahana, Sartii waxaa laga dhammaan waayay Maxamed Siyaad Barre gabdhaha uu siiyey baa isaga iyo Xamsaba saas ay u kortaageen intay albaab ku xirteen. Balse ogaada, ayada labsadeeda waa la soo celinaya, waana la idinka qaadaya. Wallaahi inaydna qaadayn oo bilaahi inaydna qaadayn. Meelaa dad asxaan u qabataan iska daaya, sartii gabdhaha Soomaaliyeed baad adiku dhex jiiftaan meesha dadka ay dagaal ku maqan yihiin oo dadku dhiigbaxay ku maqan yihiin oo buuraha la isla gelayo. Intaa in la eg oo dalka aad u qabateen male, waana la idinla xisaabtami doonaa. Xasan Sheekh, kitaabka aad martayna maalintii yoomalqiyaama dadka kaa cafin lahaa ayaa loo baahan yahay. Intaas waa intii. Ilaahay ha kuu roonaadee shacabka Puntland, madaxweynihiina, guddoomiyihiina baarlamaanka, wasiiradiina, gumartoorayaasha gobolkii goboladiina ee dhalinyarada, hooyooyinka, kulligiin oo isku duuban baan ku irguul iyo gobonimaan idiin rajaynaya. Qurbaha inta joogtay bixiya, bixiya qaaraanka lacagaha, waa inaad dhiibtaa, dhiiba lacaga. Ha iga gadhiisha caawa, islaantu dharka waa dhigatay hala yiraahdee. Waa in aad lacagaha dhiibtaa. Waxaan u soo noqonayaa gabar ka timid Somaliland oo magaalada Muqdisho timid, dadse ay hodeen oo ay dheheen kaalay. Gabadhaasi magaalada Muqdishoy timid, si kastaba ha ku timaado, ama odageeda ha la socoto ama qofkay rabtaba ha la socoto, macruufkeeda ha la socoto. However, gabadhii magaalada Muqdisho markay timidna systemkii loo dhaqmayay annagoo dhan waa wada arkaynay. Mid waxaan u soo jeedinayaa Samaroon oo isku duuban oo daafaa caalamka caawa iga dhegaysanaysa. Gabadhii naas cidi wax ma yeelin, cidina wax uma dhibin, lama caayinin, lamana cadaabin. Gabadhii naas xafladii unbaa la joojiyey. Dadaan kuu furi, ninaan kuu furi doon, ninaan kuu rari dooni, ninaan kuu rari dooni, ninaan kuu furi dooni miya yuusa kuu rarin. Tiyaa gabadhaasi qabsatay. Tolkeeyow, lama kala gardarnaado. Gabadhiina soo wata, waa nabad qabtaa, cidi waxba idinkagama yeelin, lama caayinin, lama cadaabin, cidi waxba uma geysan. Showgaa la kansalay. Showga waxa loo kansalana midda inta ugu badanina waa habartii madoobeydoo meesha fadhiday awgeed baa loo kansalay. Gabadhiina soo wata. Abgaalaan wax idiin dhibin, Habar Gidir baan wax idiin dhibinin. Gabadhiina Samaroonow, caawa daafaa caalamka meel kastoo aad iga dhegaysanaysaan, gabadhiina soo wata. Maxaa idin iri? Gabadhiina soo kaxaysta, because cidna wax idinma dhibinin. Dadka waxaad wixii loo jaa-ifeeyo dad islaameed ama qabiil islaameed oo waxba kuu dhibin, waxaad u jaa-ifayseen qalad baa loo arkaa. Gabadhaasi waa baxday oo balajays ma bixinin. Anu caaw haddaan Soomaaliya joogi lahaa, xildhibaan aan ahaan lahaa, gabadhaas gacantaa inta ka soo qabto oo gurigayga keeno oo idaacadaha isugu yeero baa waxaan dhihi lahaa: aniga madaxayga ku raalli ahaado, xildhibaanadiini baan ahay, xildhibaanadeedii baan ahay. Ayadana waxaan dhihi lahaa excuse-ka bixi. Gabadhii ayadoon waxba bixinin, qoon baa fardajaan kula waxaysmay. Intaasna waxaa buuqa iyo tarabalka iyo adduunka loo furayana waxay ahayd Puntland dagaalka ka socda in indhaha inta laga soo jeediyo la isku ummadan la isku jeediyo. Samaronow, mar labaad iyo mar saddexaad ha caroonina. Tolkayow, cidi waxba idinma dhiinin, cidna waxba idinma geysanin. Sheekadan waa siyaasad adinka idinka fog oo jaan rogan. Gabadhiina soo kaxaysta, hadhow dhibaatayaysan idinka gaarin. Hadda soo wata gabadhiina. Intaas waa intii. Waxaa la dhigaya maalmahan Puntland dagaalka ka socda waa la marin habaabinayay. Wiil youtuberaa isbartiibada laysugu keenay, isbartiibadaa la isugu keenay ee ummadoo dhan baa usoo baxday. Dalku dagaal buu ku jiraa, niman baa dalkayagii kusoo duulay, daabkayagii guranaya oo dheemankayagii guranaya oo wax walba guranaya. Wiil youtuber ana waxaa layidhi intaasoo beri baa la waday, gabar waa la soo tuuray. Intaasna wax kale looma dan lahe, indhaha dagaalka halkan ku jira. Nimankaana waagaan idin iri waa wada Shabaab, hadeer ma ahayn in dagaalkaas halkaa ka socda lasoo jeediyey ahayd. Macno kale oo loo dig iyo damla-aan ma lahayn. Wiilka youtuberka waddanka muxuu kusoo siyaadiyey? Shalay kuwii dila leh saakana xafladda u dhigayay.
Muxuu kusoo siyaadiyey oo gaar ayaa noo sheegi kara? Wiilka furinta dagaalka ku jira ee dadka soo duulay ee dahabkayaga raranaya ee dheemankayaga raranaya ee ciidayada baabi'inaya baa lagu indhasaabaya. Annagu waa ognahay shaxdaan meeshay ka socotay iyo meeshay udig iyo damleeda, waa la socdaa, waana wada ognahay annagoo dhan. Laakiin annagoo dhan baa bannaanka joogna, annagoo dhan baana naadinayna baashaanu inay dhinac u raran tahay, lalana diidan yahay dalka cadowga kusoo duulay in laga xoreeyo. Laakiin guul iyo gobonnimo Siciidani. Waxaan usoo noqonayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, caawa buuraha wiilka lagula dagaalamaya wuxuu ka yimid Carab, salkeedu ka yimid, meel walbay ka yimaadeen. Diinta Islaamka annagu Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanaan arag, waa rumaynay, laakiin ma anaan arag, laba indhoodoo aan leenahay ma anaan saarin, xataa saxaabadii ma anaan arag. Laakiin dadka rumeeyey oo Ilaahay uu dabayshaas inta usoo diray qaatay oo Ilaahay rumeeyey baan noqonay. Carabo ayagaa nabigii xataa ka fakan waayo la dagaalamayay. May fahamteen? Saakay ninka Carabka ah ee aniga diinnimo inta iigu yimaaday diinta Islaamka aniga ibaraya, asagana Carabka asagoo ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam tuuriyeynaya, miyaan anigu marka diinta ka dhagaystaa? Bal adinkaa idi weydiiya, gaalka anigu aan ahay oo ninkaan Carabka ahay gurigayga intuu u yimid uu xoolahayga u daldalanayo oo marna uu ii dilayo, diinta Islaamka xaggee ka timid? Dhalinyaro, adinkaan idi weydiinayaa. Caqligiinaa lagu cayaaraya. Wiilal baa ku dhaawacmay Puntland shalay. Xasan Sheekh wuxuu joogay iyo maantaba hadduusa joogin, Etoobiyuu joogay. Diyaaraduu Yurubta jajaban kala yimid, Xamar asagoon ku degin buu toos Etoobiya u degay. Haye, madaxweynuu yahaa lagu leeyahay. Dhallinyaray, caawa tusaale badan baan idin tusayaa. Waxaa lagu yidhi waa madaxweynihii dalka, ayaa waa madaxweynihii dalka. Okay, Etoobiyuu aaday. Wiilka ka dagaalamaya Puntland ka dagaalamaya ee dhaawaca xun soo gaaray waa wiilashayadii. Caasimadda xaq u lahayd dowladda meeshay joogto in la keeno oo isbitaalka lagu ilaaliyay ahayd oo lagu daaweeyo, Etoobiyaa la geeyey. Haye, kee Soomaali ah marka waaye? Adinkaan idiin dhibay. Bal dhallinyaradii caawa iigu geeye, iigu geeye gobolka Banaadir ciyaalkii joogay iigu geeye, iyo dhallinyaradu meel kasta ay joogto iigu geeye caawa kilibkayga. Waxaan idin weydiiyey dhaawicii waddanka wiilasha nimanka shisheeye ee soo duulay ee khawaariijta ah ee kusoo duulay dalka, wiilashii dhaawacmay xaggee dhaawacooda la geeyey? Soomaaliya, adinkaan idin weydiinaya. Etoobiyaa la geeyey. Xasanna Etoobiyuu joogaa. Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, Xasan madaxweynaha uu sheeganayo, uu dadka u sheeganayo, caalamka u sheeganayo, maxay tahay? Wallaahi caalamka o dhan waa ogyihiin inuu Shabaab yahay, oo bilaahi waa ogyihiin. Dhalinyaro, dahab baa la raranayaa, badaheenna baa qashinka lagu shubayaa. Meeshaan ninka yimaada meeshaan u fiirsa, baarlamaanka odaga jooga Aadan Garam Garam waa 70 jir. Caaqiro iyo adduun mid uu ku maqan yahay aan la arag. Caqli adinka aan idinkugu maqnayn. Dhalinyaro, fiiriya, hantidii waddanka inta laga qaaday baa waxaa la isugu geeya Nairobi. Nairobi baa lagu cunayaa, Kenyaati baa ku shaqaysanaya, canshuurta waddanka ka qaadanaya. Adinka waad qaaqaawantiin oo daanyeerka qaawan baatiin. Dalkiina waxaa la keenay mid Carab ah oo adiga ku dilayaa la keenay. Annagana annagaa isku maqan oo isku foorarna. Siyaasi ba-ay oo hogay baa barta fadhiya. Haye, oday kasta waa soo maqiiqan yahay. Cid la xisaabtamaysa lama arko, cid wax weydiinaysa oo caawa inta meel fadhiisata leh war maxaad qabatay ma leh. Dhiiggiinaa lagu gorgortamayaa maalin walba. Haye, maanta shalay markaad isugu tegayseen isbartiibada, maxaad u dhiiwayseen wiilasha dagaalka ku jira? Waa wiilal Soomaaliyeed ee Puntland jooga. Caawa midka dhimanaya guriga uu ka dhimanayaa laga ogaanaya ama uu ka baxayo, waa wiil walaalkaa ah oo adiga baxay. Maxaa la isku xasuusin waaye? Maxaa loo xasuusan waaye? Miyaysan dadku dadka aysan la dhalanin? Miyaysan dadku annaga eheladayada aysan ahayn oo xaq aysan nagu lahayn? Inta wiilka youtuberka loo heesayay, maxaa loo dhihi waayey wiilal baa halkan ku dagaalamaya oo dad shisheeye oo dalka kusoo dula ku dagaalamaya, oo caawa haddii ayaga lasoo buurta Xamarna nabad lagu fadhiyi mayo oo lama joogo? Ilan Xamar haddaba kuwa diidan dagaalka, diidan in la aado, waa Shabaab. Caawa madaxda dalka joogta marka, dhalinyaro, 13 wiil baa wadankan SYL la yidhaahdaa u dagaalantay. Xaawataaka gabar yar oo waxay ahayd maskiin ah oo cunugeeda xambaarsanayd, nin kalena ma dilina. Caawa kuwa dowladnimada idin hayaa wada dilay.
Haye, haddii aydnan xisaabtamin oo aydnan xisaab adinka u dhaqaaqinin, ma dowlado shisheeya inta idiin yimaada idiin xisaabsanaya? Kulligood waa wada xawilan yihiin kulligood. Nin walba kursigu asaga ku fadhiista adigu kaa dhex arkaya cunuga dhalinyarada ah. Haye, 400-500 oo wiil oo ciidan ah oo Gorgor leh oo Haram Cad leh baa caawa Uganda joogto, kaam ku xaraysan. Haye, waddankay ka carareen. Haye, kuwaa waxaa laga horgeeyey Raaskambooni inta la geeyey ciidan ahaabaa waxaa laga horgeeyey mid kaloo Soomaali ah. Waa wiilal dhalinyaro ah oo dalka iyo diinta u dhaartay. Mid kaloo Soomaaliya laga hor keenay. Haye, Kenya qaxooti caawa uu ku yahay. Kuwa caawa buurahay ka dagaalamayaana waa adinka ujeeda, buurahay ka dagaalamayaan. Adinka magaalada gudaheeda baa la idinku kala qaybinaya. Gobolka Banaadir reer hebel baa iskale baa la idinku kala qaybinaya. Goormeed dhalinyaro inaad baraarugtaan oo caqligan aad kala goysataan, goormuu idinku soo dhacayaa dhalinyaro? Goormeed xisaabtan qaldan ee la isku dhibsaday goormeed soo dhigaysaan? Dhalinyaradan caawa la hadlayaa. Anigu weligay qabiil anigu cid kuma taageerin, mana taageero. Qadiyadda qarannimaa aniga igu weyn. Maxaa diiday in dhalinyarada dowladnimada la geeyo oo ayaga lagu shubo oo ayaga la wada? Maxaa diiday? Maxaa odayaashaan keenay? Abwaanaa heese alifaya, laba ciyaaloo dhalinyaraabay isku dirayaan. Waxay ka dhex arkeen dadnimadooda. Cunugna midna xagguu ka heesayaa, midna halkaan buu ka soo heesayaa. Dadka waa la mujaamaraynaya saysan nabad u noqonin. Haye, habar baa soo boodaysa, heblaaya anay dhabarkayga ku jirtaa ay leedahay. Maxaa dhabarkaaga geliyey? Maxaa dhabarkaaga geliyey? Qabiil baa la karkarinayaa. Markaas waxaa la leeyahay reer hebel, reer hebelow, reer hebel baa meeshaan iskale. Haye, yaa ku baaba'aya? Adinkaa ku baaba'aysa.